Adkaati Qaali, caan baa ahay, don't touch me, ha i taabanin. Adkaati Qaali, ii fiirso channelka.
Xayaat Qurux waa gabar walaashiya, waana la kaftamaya maanta. Hadal xumaato weyn oo safaaradaha lagu kala qaata anigaa dhahayna ma lahan. Beesh Jareer Weyn waa beel oo maxaa la dhahay sharaf iyo ixtiraam iyo karaama u hayo horta Balbalaarkaa ka dhalatay.
Waan idin salaamay asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Fadlan subscribe-ka ha naga iloowin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay.
Mideeda kaleeto ma ahan ani inaa maxaa la dhahay qalad weyn ay saartaan. Wax saas u weyn amaanta sameeyey ma lahan, waa iska kaftamay, kaftankiiya meel xun iga riday. Mideeda kaleeto waxaa ku qaldanaa qofaan yaquunaa la kaftamay.
Alla been badanaa Luusina naa, waxaas inuu kaftan ahayn kulligeena waa wada ognahay. Gabadhaasaytina wayba kaftantaa, iyadana kaftan ley ahbo. Laakiin markii hadda reer Commonland shamuun kugu soo suubiyeen, kugu soo wada duuleen oo waa taqaanay team Shamsi iyo adduun soo xeedxeeteen marada. Markaas raalli ahaa waa gabadha dhoweysahay, laakiin sharafta ka raac oo raalli ah lahaa oo wanaagsan oo daacad ah. Bixi ma bixinaysid, waa bahdishay kaftan marax oo ahay oo liiditaan ku jiro. Gabadhan waaba tanaaba, idaaba hadleedo afkeeda kaaga caynayn oo kaaga cadaynaysabo inaa waxyaalahaas oo dhan suubis. Walaalay, hadda qofki waa raali gelisay, laakiin excuse-ka jooji. Qofka si sharafe raalli ahaa, abaayo waa qaldamay, bini aadan anahay, waa wada qalan, qalad waa wada suubinaa. Laakiin saana aheedo qofaa aqoonaa la kaftamo, qofaa hebelo aho, waxaasoo dhan waxaa ku keenaya unsubscribe-ka iyo adduunkaas seeti lagugu suubiyo. In adeer gabadha hadaa raalli ahaa dhehaysid, sharafta ka raac, laakiin a aw a anaga hanoo dhihin raalli ahaw, raalli ahaw, enough. Maxay tahay saan qofaa aqoonaa la kaftame, qofaa saanaa suubiye, kanaa yeelay, dhadhadhadha naaya nacnacda nagala tag.
Abba, ani kaftan waa aqaanaa, laakiin kaftankaaga wuxuu ahay kaftan oo jees jees eh, macnaha oo bahdilin oo ah, ma fahanti?
Midaasna waan ku qaldanahay. Marka gabadhan Xayaat Qurux walaashii hadaa ka qaldanahay waa raaligelinaa. Ummadan oo yaceynaysa ayakana waa salaama, soo dhawaada. Maxaa la dhahay, commenti waa i hoobiseen, hubka waa iga dhigteen, qaca iga yeersiiseen. Walaalayaal, cadowga iga jibinina, bes iga dhaha dee soo.
Reer comment, aniga horta waa nii wataa, faarka dhabaa soo siinaysiin. Qofkii qabiil qof kale ugu faanaya aragtiin, nab aa soo siinaysiin. Gabadhaneyti gabadhan kale ku caynaysa qabiilkeeda dhagaa soo siiseen. Tiimu Shamsi baanda badan adduunoo dhan aa isdaba yaacaa. Reer TikTok, ani horta waa nii wataa. Soomaaliya qabiilna wuxuu yahaa iska yar. Qof kastoo Ilaahay hore u sheegay, biniaadanka waa darajeysanahay kulligeena. Qabiilkana inaan isku garano ma ogiye, inaan isku bahdilno, inaan isku garaacno, inaan isku dilno looma sameynin. Soomaaliya qabiil wuxuu noo taraayo ma jirto. Hadduu qabiil wax taraayo, wadankeena soo ka dhigay waa aragteen. Qabiil wuxuu yahaa iska yar, ma fahanteen? Keep going, Adkaati Qaali, gabar shaqaysanaysa oo kaale arag ah oo maasha Allah waaye. Walaalay, adina waxaan ku dhihi lahaa keep going. Gabadhan kalena maba aqaanaba, labadan beriirood wareegeysaan arkaaye. Walaalay, adigana be careful. Qof walaalkaa ee gabar walaasha ee qabiil ha ku caynin. Si kasto ay dhacdo, qabiilka fogow. Waxyaalo kale haddaa isku qabsateen caadi waay, sidayna dumarka isku caayi jireen camal hala isku caayo, laakiin qabiilka, qabiilna haddii runta la sheegay ragaa leh, qabiil ragaa matalo. Adi qabiil maba matashibo. Marka wax aa ka faa'iideysa naag Soomaali haddaa tahay, qabiil waxaa ka faa'iideysa ma jirtabo. Because maanta ninkii ku arooso ilmihiisa iyo adiga gurigaasba qabiilkaada nothing waa lagaaga badan yahay, ma fahantay? Marka qabiil ninaa noo matalo. Marka qabiil wuxuu yahay iska yar, iska dhaafa qabiil. Keep going labadiina gabdho yaroo hadda soo wada baxayaa tihiin. Keep going aan dhihi lahay. Aan sii dhageysano gabadhaaniita. Wallaahi maasha Allah, say muxuu ahay u cafisay gabadha.
Xayaat Qurux waa raaligelina, waa gabar walaashii. Hadda maanta aan ka qaldanahay oo wax weyn ani maanta ayada xitaa waa isoo caysa, haddana wax uma qabo. Hooyo Soomaaliyeed waa dhibkaaga waa dareemi karaa. Mideeda kale, ani ma ka oysiinin, dadka ka oysiiya ani ma aha. Ani wax yaroo kaftan oo anoo iska qoslayaa dhahay, wixii waxaa loo bedelay wax weyn oo dad waaweyn u bedeleen xataa. Maxaa la dhahay, waa nii salaama koleyto. Wixii dhacay waaba dhaceen. Xayaat Quruxna waa gabar walaashii ah oo ganacsigeedii waxeeda ku faraxsan, mana ku jira afaaraheeda.
Maasha Allah, walaashii qaali ah, raali waa ka ahay, waana ku cafiyey. Mida kale horta waxaa dhahday qof oo kaftan ka siinin aa la kaftamay. Abba, ani kaftan waa aqaanaa, laakiin kaftankaaga wuxuu ahay kaftan oo jees jees eh, macnaha oo bahdilin oo ah, ma fahanti? Dhibna ma lahan, waan ku cafiyey abaayo. Anigana sidoo kale iga raali noqo. Ani horta ma jecli inaan qof maanta social media isku heesano, ma jeclin, ma jecleen, laakiin wax walba horta wax qoran waaye. Ana hadalkaaga aad ii dhaawacay, hadda raaligelina kasoo bixisay.
Walaashay macaan, cafis baa iga tahay, 1002 jeer cafis baa iga tahay.